Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaysa ciidanka booliska ee gobolka ayaa saaka howlgal ballaadhan ka fulisay qaybo ka mid ah miyiga deegaanka gobolka Daadmadheedh. Howlgalkaas oo lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka ayaa intii uu socday waxaa halkaas warbaahinta qaranka kula hadlay, islamarkaasna howlgalkan faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Dawaa Xaaji Abakor.
Maanta waxaanu joognaa tuulada Cawaale Aadan. Kolle waxaanu soo marray tuulooyin kale oo ay ka mid yihiin Ina Goolle iyo Duurcad. Saakaan ka soo baxnay Oodweyne, waxaanu soo baxnay howlgalkan dhuxusha iyo ilaalinta deegaanka oo ay qayladhaan nooga timi in halkan dhuxulaysato ay timi oo macnaha ay degtay. Waa arkaysaan, dhirtii qoyneed buu garaacay, wuuse naga baxsaday nasiib darro. Waxaana sababay moobiladan laysku hagayo ee ah laysugu digayo. Waanu garanaynaa oo kole haddii aanu garanaynana waxa weeye ninkaas waanu qaban doonnaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh, sharcigana waanu marin doonnaa. In badan baanu u dignay, in badan baanu kala hadalnay, laakiinse way qaar ka midii way kuwaantoobi waayeen. Inkastoo dhuxulaysadii qaar badan oo ka mid ihi ay soo degeen Beerato iyo Oodweyne oo ay garanwaa ka shidaan, haddana waxaa jira qaar ka dhaga adeegay oo kan uu ka mid yahay. Waanu ku daba taagannahay, haddii aanu qabanno sharcigaanu marin doonnaa. Waxaa ila joogaa guddoomiyihii tuulada iyo xubin ka mida guddida tuulada. Runtii waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo iyagu heegan saacad walba nagula jira sidaannu deegaanka u badbaadin lahayn, iyo saxaafadda qaranka oo iyaduna saacad walba iyo maalin walbana barbar taagan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshani waxay noqon doontaa mid joogto ah oo aanan marnaba ka caajisi doonin inta deegaanka dhibaatada lagu hayo. Ciddii kasta ee faraa kula jirtana waxaanu leenahay ka waantooba inta aanaan idin qabanin. Annagu kii aanu qabanno sharcigaanu marin doonnaa, u turi mayno.
Geestooda waxaa howlgalkan soo dhoweeyey islamarkaasna wasaaradda iyo ciidanka booliskaba ku ammaanay qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha tuulooyinkii uu howlgalkani ka socday.
Walaalayaal, halkan waxa weeyaan laga gubayo dhuxusha waa Cawaale Aadan. Anugu haddaan ahay guddoomiye Cawaale Aadan, waxaan qayladhaan u diray degmada. Waxaa noo yimi Cabdikhadar iyo ciidankii, isuduwihii Cabdikhadar iyo ciidankii oo si wanaagsan u dhega nuglaadoo noo soo gaadhay. Wuu naga baxsaday dembiilihii waxaa garaacay, laakiin waa nin la garanayaa, waa la qaban doonaa asaga iyo qaar kaleba. Waxba yaan kaymaha la gelgelin, waa la qabanayaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa taa aragtaan, waa la gubayaa. Inta ay dhulaha ay soo mareenna ilaa saaka way shaqaynayeen, dee si wanaagsan bay wax u qabanayaan. Ninkuna hadduu wixii magaranaysaa degmada la soo kulmanto hawshiisii uu guto, wuu ku mahadsan yahay asaga iyo ciidanku wataba.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda ee Somaliland, magaalada Oodweyne.